قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. أما بعد، قال الله جل وعلا: ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها. إن شاء الله هدي إلهي إنه قدره fadhigan gaaban Ilaahay subxaana wa tacaala uu qadaray in malaa'igta ayna dul xoonto oo Ilaahay subxaana wa tacaala raxmaadkiisa iyo barakaadkiisana nagu soo degaan, in aanu wax iska niraaho mowduuc la xiriira alkawaabix. Mowduucan macnihiisa wuxuu yahay xumi reebayaasha, ama maxaa hakiya qofka mu'minka ah intuusan xumaha aanu ku dhicin, xumidiina aanu u bareerin, waxbaa hakiya. Gaariga qofka uu kaxaynayo, diyaaradda, wax kastoo qofka la baxsadaaye waxay leeyihiin fariin break la qabto. Breakga la qabanayo wuxuu kaa celinayaa khatar kugu soo food leh ama kugu iman lahayd, khatar kugu iman lahayd, naf beri ah waxba aan galabsan baad dili kartaa, dhiig baad daadin kartaa. Wax walba waxay leeyihiin meel laga qabto. Hadalka markaan rabay inaan joojiyo microfonka meel baan markiiba taabanaya. Bustooladda qofka markuu tuurayo iyo bunduqa meel buu taabanaya. Haddaba maadaama nafsadaydu ay tahay nafsad Ilaahay uu leeyahay waa nafsin wamaa sawaaha faalhamaha fujuuraha wa taqwaaha, oo ay tahay mid iyadu laba dacal leh iyo laba gees leh, xumidiina inay xaggeeda u siibato ay suurtagal tahay, wanaaggiina inay u dhaqaaqdo ay suurtagal ay tahay. Nafsaddu marka ay damacdo inay u simbaraxdo xagga iyo xumaha, haddaba sideen u hakin karaa way mowduuca. Inta waxa biyaha aanay kusoo gaarin la iska moosaa. Prevention oo ah in la celiyo cudurka qofku inuu ka hortago ayaa ka sahlan kana wanaagsan intuu markaa sugi lahaa oo ku dhici lahaa oo daweyn lahaa. Alwiqaayatu khayru min alcilaaji waa tan la yidhahda. Idan waxaan u baahannahay kawaabixdu maxay tahay, waa mowduucan u baxayna biidni illahi subxana wa tacaala. Waxaa mudan in la tilmaamo bini aadamku isku mid maaha. Nin baa waxaa laga yaabaa cibaadadu inay u sahlan tahay, salaatuleylka, soonka, zakada, in Ilaahay subxaana wa tacaala u fududeeyey. Laakiin qof markii ay isku dhacaan inuusan gegsan karin, adkaysan karin, oo ay kaga dhegaysa hebel unu jawaab, wuu kulul yahay, waa nin aada u kulul. Laakiin ninka marka la yihahdo qur-aan aqris, marka la yihahdo salaatuleyl, marka la yihahdo cibaado, marka la yihahdo howl masaajid yaha laga shaqeeya, ninka dadka ugu khayr badan. Laakiin kelmad yar marka aad ku tiraahdid waa jilic, waa isgelayaa markiiba. Waxaad arkaysaa ninka inuu markiiba gacan inuu soo taagay runtii halis u yahay, hadduusanba dadka aanu layn. Nin baa waxaa laga yaabaa Ilaahay subxaana wa tacaala haddana dhankaas uu khayrka inuu u furay, laakiin garas ah, xerjubi maqli jirtay, waa qofka madax adag oo wax kasta du sheegtay aanu gelayn, laakiin waa nin cibaadada marka loo baxo cajaa'ibtiisa leh. Qof waxaa laga yaabaa cibaadadaa ku adag, soonkiibaa ku adag, salaatuleyl wuu ku adag yahay, qur-aan aqriskii baa ku adag, laakiin dabcigiisa waa dabci aada u macaan buu leeyahay, dadkao dhan buu wadi karaa. Ilaahay subxaana wa tacala wuu u fuday. Bini aadamku isku mid maaha, nin walbaba qaanad gaara Ilaahay subxaana wa tacaala uu geliyey. Xataa baabulcibaadaadka soo gal, nin bay salaadu u sahlantaha, soonka ku adag yahay, mid bay labada u sahlan, qur-aan aqriska uu ku adag yahay, mid baa waxaa laga yaabaa cibaadoo dhan inuu marka uu la iman kara, laakiin markii la yidhaha sunan, salaad farad baa tukato duhura, sunnadii raaci way ku adagtay, ha seexanin leylka way ku adagyahay.
Dadku isku mid maaha, nin walba meel bay u taaganta. Waana meesha Alimaam Maalik tanawuc marka ka hadlayay, nin suufi ah oo cibaado u gogo'ay, suufiyadan ka hadlayna waa nin yani bimacnaa cibaadada bimacna alkelima sideeda u fulin jiray, ayaa warqad usoo qora, dhambaal ordaya soo galay Alimaam Maalik. Wuxuu yidhi: "Alimaam Maalik, meeshaasaad fadhidaa," buu yidhi, "xadiid un baad ka hadlaysaa, qaala rasuulu llahi, xadathanii fulan, daciif, saxiix un baad daldalaysaa. War dadku waxay ku mahoolan yihiin," buu yidhi, "howlo kale ee imow kaale, cibaadada masjidka iska dhex fariiso." Alimaam Maalik warqadii buu ka jawaabay, wuxuu yidhi: "Niyow, dhegayso, nin walbaba Ilaahay subxaana wa tacaala sida risqiga uu u qeybiyey buu camaashana u qeybiyey. Nin baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u fududeeyey jihaadka, waa geesi. Mid baa Ilaahay wuxuu u fududeeyey inuu 24-ka saa wax qoro, wax aqriyo, wax sheego, qoraalkiiba u sahlan iyo aqoonti. Mid baa cibaadada u sahlan, masjidka inuu ka baxo mar maanta inuu wardinaya. Mid baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u fahma dad uu u fududeeyey siduu dadka u maamul lahaa, administration. Dadku isku mid maaha. Warniyo wuxuu yidhi, haddaan aniga Imaam Maalik ahay, waxaad adiga qabanaysa hawshaada kama fadli badan hawsha aniga aan hayo, taydana taada kama fadli badana eh. Nin walbana Ilaahay isagaa u qeybiyey risqigan, cilmiga iyo camalkee, taada ku mashquul, taydana ii daabi. Idan bimacnaa waa maxay? Nafsaddu isku mid maaha. Innagoo dhanba mushkiladan haysataan waxaan rabnaa xitaa markaan wax tarbiyaynayna, waxaan rabaa ninkan wax u sheegay sidaan aniga u fahamsanahay inuu u qaato, waa khalad. Awlaadda innaga aan dhalna waxaan rabnaa inay noqdaan copy innaga oo kale ah, waa khalad. Qofka bini aadamka fakarkiisuu leeyahay, tafkiirkiisuu leeyahay, samaysankiisuu leeyahay. Adiga waxaa ku saaran tabliiq baa ku saaran. Idan tarbiyadu marka ashkaal baa jirta, anwaac baa jirta. Walidaalika nabiga sal ly slam arag fi saxaabati rasuuli llahi sal alla alay wasalam, mawduucan arartiisa ay la dheeraatay. Abubakar majaal buu taagan yahay, Cumarna majaal buu taagan yahay. Abubakar dhanka waxaad xijisaa dabacsanaanta, laakiin dhanka waxaad imaa Cumar bin Khadaab radiallahu canhu ad adayg. Waad arkaysaa mawaaqif kala duwan. Ma khalad baa dhacay? Haa, ismax lii, idan li yaa rasuul Allah aqtac raqabata, ii ogolo qoorta aan gaf ka siiyey. Wuu soo taagan yahay, duradiisa hoos uga xaraysan, nin yar markuu khaldan wuu soo taagan yahay. Fii xiin Abubakr radi allahu canhu ooyin waxa uu ka qabo iska ooyo, salaaddii ku khushuucayo, ilaa xitaa maradiisa kor u ceshan waaye oo labadiisa aanqow ay saa uga soo hoos martay. La yidhi: "Adiga kuma jirta qolyaha marada jiidaya, khoyalaa kibir iyo faajeertan u jiidaya kuma jirta," ilaa la yidhi. Arag haddana iyadoo ay saa tahay baa markii la yidhi leadership marka la gaaray, maamul ha la qabto marka la yidhi, waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala dabacsanaanta uu baday Cumar bn Khadaab, Abubakr ad adayg buu galay. Nafsaddu way isbedeshay, way samaysantay. Walidaalika marka Abubakar loo dhiibay madaxtinimada, waatuu markiiba la soo istaagay: "Wallaahi low manacuunii ciqaalan kaanuu yu'adduunaha lirasuuli illahi sala allahu calayh wasalam laqataltuhum." Wallaahi nirig yar, xarig yar oy nebiga siin jireen, zake u bixin jireen, hadday maanta joojiyaan, kurkaan ka wada jaraya bir, waan la dagaalamaya. Waa ninkii shalay ooyi jiray, ogow, oo khushuuca ku jiray, laakiin maanta wuxuu soo gaaray maqaam nafsadiisu way isbedeshay, tarbiyadii baa isbedelaysay. Markii nebigaa dhintay la yidhi, Cumar Khadaab baatuna meesha intuu soo istaagay: "War yaa dhihi kara nebigaa geeriyooday oo ku dhiiran kara?" Ad adayg buu micnaha noocan ma waxaa soo galay, waxaa la adkaatay nebigaa dhintay. Abubakar radi allahu canhu hawshiibuu hore ka qabtay. Kadib intuu meesha soo istaagay wuxuu ku dul aqriyay: "Wamaa Muxamadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul afain maata aw qutila inqalabtum cala acqaabikum waman yanqalib cala caqibayhi falan yadura allaha shaya wasayajzi llahu shaakiriin. Cumar wuxuu leeyahay aayadda waxaad moodaa marka inay igu soo degtay. Waa meesha ay dhahaan qolada westernka markay wax qorayaan, waxay dhahaan leadership qofku marka uu maamul gacanta u galo, it reforms and reshapes the personality, qofka shakhsiyaddiisa isbedelaysa. Nin maskiina, walidaalika hala yaabina noocan maa inaad dhahdaan: "War wadaadada shalay nimankii masaakiinta ah soo maha, maxaa maanta bedelay? Wadaadada maxaa markiiba miciye ula soo baxeen?" Ila dadku idinku waxay ku ogaayeen wadaad meel iska fadhiya oo noocan maa markii laysinimo wax uu ka qabo, laysinimo markii uu rabo inuu xaakoodo ma kici karo, xitaa maradu tub intuu ku dhaho ku jejebinaya, meeshuu fadhiya ma dhaqaaqo, 24-ka sac family buu dependent ku yahay, maantana raashin ay usoo kariyaan wax kale. Nimankii marka way isbedeleen, maanta jeebabkooda buuxsamay, calculatoraa jeebabkooda ka buuxa, baabo fara badan bay galeen. Hala yaabin, maxaa qofka markuu maqaam kale uu galo waxbaa isbedelay. Situationkana waa sidaa oo maanta annaga nolosheena iyo wad Africa iyo tan wadci farqi baa udhexeeya. Waxaan rabaa marka ararta waxaan ula gollahay inaan tilmaamo qofka bini aadamka nafsiyaadkiisa waxaa bedela waxyaaba fara badan baa bedela. Haddaba marxalad waxaa jirta wax gaara ay ku hakin karaan.
Iyo marxalad waxaa jirta waxaa hebel hakiyey ama adiga shalay ku hakiyey oo xumidii kaa celiyey maanta aanay kaa celin karin. Tii baan u baxaynaa biidni illaahi subxaanahu wa tacaala. Waana meesha culummadu ay tilmaamaan oo leeyihiin bini aadamku isku nafsiyaad maaha. Ninkan cibaadada badan waxaa laga yaabaa nadar xaraam marka ay tahay il yar inuu wax ku xado, naaq qaawan inuusan ka warac aanu dareemin oo Ilahay aanu kaga baqin. Laakiin nin maasha Allah khayraadkiisa waad la yaabaysaa, laakiin meesha yar iskama ilaalin karo, meesha yar iskama ilaalin karo. Qof baa markii raashin lasoo dhigay nafsadiisa kontarooli karin, qof baa markuu lacag arkay nafsadiisa kontarooli karin, qof baa markuu arkay jinsigii kale nafsadiisa kontarooli karin. Bini aadam isku mid maaha, nin walbaba Ilaahay sibuu u sameeyey. Wa nafsin wamaa sawaaha, wa nafsin wamaa sawaaha, waa aayad cajaa'ibteeda leh. Ilaahay wuu sameeyey qof walbaba si gaara u sameeyey. Haddaba kawaabiixdu aan ka hadlaynaaye iyadoo ay saa tahay, haddana nebiga wuxuu xadiid uu ku sheegay jannada marka la uumay waxaa lagu hareereeyey wax alla waxay nafsaddu necabtahay. Naarta marka la abuurana waxaa lagu hareereeyey wax alla waxay nafsaddu ay jeceshahay. Nafsaddu maxay jeceshahay? Adduun bay jeceshahay, birbir adduunyay jeceshahay nafsaddu. Nafsaddu maantana in la iska seexdo salaad subax loo kicin bay jeceshahay. Nafsaddu in la iska hurdo salaatuleyl aan loo kicin bay jeceshahay. Nafsaddu kan baa xaaraama inaan lagu dhihin bay iska jeceshahay. Nafsaddu ribada inay iska dhex dabaalatay jeceshahay. Nafsaddu waxay jeceshahay qofkii kugu xadgudbay inaadan u joojin aad ka aarsatid. Nafsaddu waxay jeceshahay adiga iyo nafsadaada, cirdigaaga iyo damqadkaaga iyo reerkaaga inaad u damqatid. Waxaasoo dhan bay jeceshahay. Saa darteed nabiga sal ly slam wuxuu yidhi waddadii loo mari lahaa naartu waa mid iyadu falan oo sahlan, maxaa yeele wax alla wixii nafsaddu ay jeceshaha ku xooman. Laakiin jannada marka la gaaro waxay nafsaddu aad iyo aad u dhibsanayso. Nafsaddu waxay dhibsanaysaa? Soo toos saddexdii salaatulfajr baa ku sugaysa, iyadoo shaqadan lagaa doonayay saaca 8 8 lagaa doonayay inaad shaqadii tagtid. Nafsaddu maxay ku leedahay dadka markay hurdaan? War salaatuleyl usoo toos, tatajaafaa junuubuhum cani lmadaajic, war ku sifow, iyadoo subxina shaqo ay ku sugayso. Nafsaddu waxay ku leedahay kii kugu xadgudbay oo shalay dhibaatada ku gaarsiiyey, waxay ku leedahay war iska celi. Laakiin jannada albaabadeeda waxay ku leedahay war iska cafi. Idan kawaabixdaa iyada ah waa midda aan tilmaamayno nebiga sala Allahu calayh wasalam uu tilmaamo. Waxaa marka habboon in la tilmaamo sideedana bini aadamka marka asalka hadduu yahay in xumi markaan arkay inaan hakado oo xumidii aan ka istaago, war maxaa keeni kara fariinkii iyo bareygii aan qaban lahaa in uu nugayl uu soo galo, ay dabacsanaan ay soo gasho, inaan nafsadeyda hanan waayo oo xumidii markiiba aan ku dhex dabaashay, maxaa keeni kara? Dhowr arrimood baa keeni kara. Waa midow kow, iimaanko maanis uu gala. Iimaankayga markuu dacfi uu soo galo wax kasta uu ii sahlan yihin. Walidaalika nabiga sal alla alay wasalam axaadiis fara badan buu kaga hadla, laakiin waxaan tilmaamaynaa hadalkii bacdu asaxaaba ama bacdu taabiciin ay dhaheen. Waxay yidhahdeen halaaatun min aclaami taqwa, saddex arrimood waxay asteeyaan oo muujiyaan oo calaamad u yihiin alla ka cabsiga. Kow, tarku shahwati almadmuumati maca alistimkaani minha, inuu qofka uu ka tago shahwo la haydaarteeyey ee la ceebeeyo wax laga sheegay inuu ka tago iyadoo qofkii markaa uu makansaday wixii waad yani bimacnaa xoolo xaaraam waa shahwo qofkaa jecel, gacantana waad ku markii waad qabsan kartaa, qofki waad ka boobi kartaa. Okay, jinsi xaaraama waa kuu suurtagal inaad samey, zinadii baa kuu suurtagal, suurtagal baad haystaa, yani bimacnaa waa aad bay kuu suurtagalta inaad samaysid, wamaca dalik waa iska celinaysaa. Kow. Number labo, arrinkaa wuxuu asteynayaa qofki inuu maxay yahay? Taqi inuu yahay. Number labo, alwafaau biالsaalixaati maca nufuuri nafsi minha, inuu qofku wax alla wixii saalixaada oo wanaaga uu la yimaado, camalada suusuuban oo dhan, maca nufuuri nafsi minha, iyadoo nafsaduna ay ka didsan tahay. Waa mawduuc hadda aan tilmaamayna oo qofka in uu usoo tooso salaatu leyl iyadoo xaloo dhanna salaatu usoo maaragtay uu shaqo ku jiray, subaxiina uu dhaalmad uu yahay oo shaqadii ku kallihi doono, nafsaddu way diideysaa. Biyo qabow ku weysayso, nafsaddu way diideysaa. Nafsaddu waxay diideysaa wax alla wixii khayraada, laakiin qofku wuu samaynaya. Arrinkaa wuxuu astaynaya alla ka cabsi. Number saddex, wuxuu yidhi raddu lamaanaati ilaa ahliha maca alxaajati ilayha. Qof baa wax kugu aaminay xoolo, xoolaha inaad dib ugu celisid adoo u baahan, waad u baahan tahay. Ogow, $10,000 ba wuxuu koniyo business noogu sameey sheerka kan, 10,000 adaaba u baahanba, ninkan xoolihiis way bateen, 30 bay gaareen, adaa u baahan inaad celisid, nafsadaada aad jujuubtid oo aad maquunisid waxayan rabin aad ka dhaadhicisid oo lacagtii aad celisid. Arrinkaa wuxuu muujinayaa calaama min calaamaat oo min calaami taqwa, alla ka cabsigu asteynaya. Waa macnaha meesha ay tilmaameen culimmadu. Marka waxay leeyihiin qofkii intaa laga helo.
Iimaankiisu aad buu u xoogeystaa, waa aad iimaan aad u xoogeysta wey. Qofkii mid maalis ay kaga jirto mid ka mida, yani bimacnaa amaanadii baan markiiba xajin waayo, waxbaa lagu ammaanaysa, waxaan rabaa wixii o dhan inaan maro. Waxa maanta wadciga maanta jira ah, dadku Ilaahi subxana wa tacala markii hantida uu soo geliyay, nin walba afarta kubi meel uu dhiga markaa ma laha, ma gurigaa dhigta ama laga daba imaada, ma bangigaa geysa ama iskaad lagu weydiiya, suu u leeyahay wuxuu is leeyahay bal hebel ninkaas hebel marka lacagta ku darso. Waadna arkaysaa malaayiin min addolaaraat oo maanta dadku iska qaateen baa cirka gashay, maanta wax soo celinaya markaa ma laha. Bal qofku maanta wuxuu ku gorgortamayaa fadhi walbaba iyo jalso walbaba inta gar aan u fadhinay ma malayn karti. Wuxuu leeyahay warniyo faa'iidana ma rabay, 10kii sano $10,000 iga maqnaa, hal karoonna ma rabay, intuun ii soo celiy lafahayga un ahyo keliya la'yahay. Leesh maxaa ninkan lala gorgortamayo ee lagu dhegayo kalarka la haysa? Haddii taqwa Allahi jala wacalaa in adnaa shayin ay jirto wuu soo celin lahaa. Ha, adnaa shay hadduu jirto wuu soo celin lahaa. Dadkan laga celin laaya, ribada laga celin laaya oo 24-ka sac sheekh baa baneeyey unbuu ku mashquulsan yahay. War ribadan waa xaaraam, Ilaahay baa dagaal u caddaystay. Adigu maanta dhan guri ma qaadan karaa iyo gaari ma qaadan karaa, maxay kaaga dhegaysaa? War Ilaahay sohdimuu leeyahay, isagaa xarays sohdimahan, isagaa jexday, isagaa yidhi ina xima Allahi maxaarima. Ilaahay subxaana wa tacaala meeshan isagaa yidhi eriyadan oo dhan waa eriya caagan aan saan la soo dhigi karin, isagaa xoontay, isagaa meesha dhigtay. War u daa Rabbilcaalamiin jala wacala. Waxaan rabaa inaan gorgortan galo, wadaadba wadaadku ka dabacsan yahay ama nusuusta aanu ka fahmi ogeyn baa waxaan rabaa inaan maantana saa isugu maro si uu qiil iigu keeno. War Ilaah baa arrinkan daaya, u daa Rabbilcaalamiin jala wacala. Arrinka labaad wuxuu yahay mas'alada ah ee keeni karta in qofkii hakadkii uu ka hakan lahaa xumida inuu dacfi uu soo gala. Waxaa keeni kara jahliga. Jahliga ah maaha midkaan ka hadlay anigu, maaha nin yaqaan ka hadli maayo ee haysta PhDs physics iyo biology, aniga ka hadli maayo. Waxaan ka hadlayaa qofka isagoo aqoontiile inuu jaahil ka noqdo sharciga, inuu jaahil ka noqdo, waana cajaa'ibteeda wey. Yani bimacnaa nin muslim oo Bakistaniya buguu qora, wuxuu yidhi cinwaan buu wuxuu kaga dhigay qaybaha dambe markuu soo wuxuu kaga dhigay "Ignorant Educated Muslims". Qofkii isagoo educated oo intaasoo PhD, intaasoo masters xambaarsan, professoro jaamacadda ka ah oo noocan ma professor ka ah oo intaa buu qoray buu haddana jaahil yahay. Muxuu jaahil ka yahay? Dee aqoontii adduunka uu barta, laakiin markuu safro salaada sida loo jamciye ma yaqaan, waa ceeb. Wuu dhaqaaqa ma yaqaan, salaada sida loo gaabiyo ma yaqaan, wuu xajinaya axkaam alxaj ma yaqaan. Haddaba intaanoo sano qofka ookiyaalka u qaatay si wax u aqrinayay oo buugaagta u xambaarsan yahay habeenii maalin leh, waa nin mutacalim academician leeyahay, laakiin aanu aqoonin xuduuddii basiidka ahayd, waxay keenaysaa waxyaabaha khatarta wey. Walidaalika qofka aqoon kasta ha yeesho, haddii aanu ka waabanayn, aanu dib aanu ugaga guranayn xumaanta, aanu dib u garin, waa jaahil. Nabiyullahi Yuusuf markuu hadlayay muxuu yidhi markii ay haweeneyda ay tiri lain lam ay tiri haddaanu samayn maa aamuruhu layusjananna walayakuunan min asaagiriin, walayakuunan min asaagiriin, marka ay tiri muxuu yidhi? Qaala rabbi asijnu axabu ilaya mima yadcuunanii ilayh wailaa tasrif canii kaydahun asbu ilayhina waakun min aljaahiliin. Waa Nebi Yuusuf, ogow, waakun min aljaahiliin muxuu isugu sheegay? Soo nebi maaha? Soo aqoon lama siin? Arag culumtii maadiga ahayd Nebi Yuusuf, innii xafiidun caliim, ii daaya wasaaradda maaliyadda, aniga ii daaya, waa tii shalayna soo martay. Aqoontii diinta marka la dhaho, Ilahi subxaana wa tacaala ta'wiilu ru'ya buu baray. Aqoontii ijtimaaciga marka la dhaho, intaasoo mujtamacaada xaalado kala duwan haddii la leeyahay experience marka loo baxo, Nebi Yuusuf calayhi salaam marna xabsi buu soo galay, marna wuxuu soo galay jubbi buu soo galay ceel, marba meel buu soo maray. Iyadoo aqoontaa ay isugu tagtay oo highly qualified isagoo ah buu wuxuu leeyahay wa aku min aljaahiliin. Jahligee wey marka? Jahliga macsiyada wey. Saa darteed waan dhihi karnaa qofka isagoo intaasoo shahaado xambaarsan oo intaasoo jaamacada soo dhamay, waxaan leenahay jaahil baat. Waa goorma? Haddii Ilaahay xuduuddiisa uu jaahil ka yahay. Haddaan aragno isagoo khamradii gacanta ku sita, haddaan aragno isagoo marqaamay, haddaan aragno cilmi kasta ha yeesho, xataa waxa uu barta ha noqdo cilmi sharci ha noqdo, waxa uu barta ha noqdo daraasaad islaamiya ha noqoto, xataa Allah ka dhiga nin mu'alif oo fiqigii fatwaanay Allah ka dhigo. Maxaa yeelay macaasidu waxay keentaa jahli, waxayna ka mid ah arrimaha kawaabixda aad iyo aad u nuqsaamiya. Kawaabixda waxaa nuqsaamiya oo kale qofka nafsadan waxay u baahan tahay in halgan lala galo. Nafsaddu haddii layska sii daayo oo loo sii sato dheereeyo oo aan nafsadii la waabin oo la hakin, runtii way taraaraxaysaa. Bini aadamkana marka waxaa looga baahan mujaahada. Mujaahadada waa maxay? Wuxuu tilmaamaya Ibnu Qayim Aljawsiya raxmat ullahi caleyh, wuxuu leeyahay qofka bini aadamka markuu xumidu sameynaya iskama sameeyo. Xumida marka ugu horeysay waxay timaadaa iyadoo fikro ah, khaatira.
Madaxaaga waxaa kusoo gudbaya maalan ee noocan ma xumidaa ma samaysaa, zinadaa ma samaysaa, noocan bay kugu soo gudbaysaa, waa khaatir. Number 2, waad ka fekeraysaa, fikrad bay noqonaysaa. Saddex, arrinka wuxuu kugu noqon waswasa, maalin walba waa isku shekeynaysaa, maalin waa isugu shekeynaysaa. Waxaa isku dayeysaa marka meelma suuraba suuraday ka foolxun tahay, blue films iyo pornography iyo journaalba journaalku ka xun yahay, ila waswasadii baa kugu badan. Waa sii soconaysaa, maalinka dambe wuxuu noqonayaa iraada, wixii inaad samaysid baad doonaysaa. Shan, waxaad noqonaysaa casiima, go'aan. Lix, tanfiid baa imanaya, fulinta. Marka wuxuu leeyahay Ibn Qayim Aljawziya, xumidu qofka iskama sameeya, it goes through many different procedures, waxay soo martaa kada ijraa'aad bay soo martaa, iskama timaado. Walaalika arag, macquul maaha inaad out of the blue aad action samaysid, macquul maaha. Qofka xitaa arag markuu ribada inuu qaato uu rabo, iskama qaato. Ma qofka intuu isagoo jiifo mu intuu subxi soo tooso sugnaadkii markiiba qoraya bangiga leeyahay ribada isiiya? Maya, wuu fakeraya khaatira, warniyow situationkan Yurub caadi maaha, dadku way isbedeleen, haa, wax badan baa meesha degannahay, yaryarkii shalay meesha la keenay way weynaadeen, mawduucan wuxuu u baahan yahay wadaadaduna nooca maa sibay arrinka noogu adkeynaya, wuxuu u baahan yahay in laga shaqeeyo. Khaatira, maalinka dambe fakr buu isku rogaya. Saddex, waswasuu noqonay, 24-ka saacadoo kuu imanaya, wuu kaala hadlaya, wadaadkii yimaada su-aasha usoo qoraya, miduu luuqa ku qabsado uu yidhahdo war arrimahan guryaha maad ka hadashaan wadaado, ma aragtay, xal maad keentaan. Wuu wada, wuxuu rabaa inuu ku yidhahdo DNB iyo meelaha ka qaada ribo, wuu wadaya. Aakhirka wuxuu noqonaya haddana masalada waxay noqonaysaa iraada, wuuba doonaya, waa dagaalamaya haddii xitaa laga celiyo. Saddex, mawduuca shanaad waa maxay? Caziima, waa go'aan. Marka haddana tanfiid buu galaya, wixii uu samaynaya. Haddaba culimmadu marka waxay tilmaameen maraaxisha kala duwan ay nafsadu ay soo marayso, marxalad walba waxay kaaga baahan tahay mujaahada gaar. Khaatira markay tahay waa in acuudu billahi min shaytaan rajim markiiba tiraahdo. Maxaa nabiga sal ly slam wuxuu yidhi? Shaydaan markuu rabo inuu ku fitneeyo, markiiba interview buu kula gelaya. Interviewga waa maxay? Yaa ku abuuray? Allah. Dhulka yaa abuuray? Allah. Samada yaa abuuray? Allah. Markuu wado xadiidkii Bukhaari, markuu ku weydiiyey ashyaa kala duwan, wuxuu leeyahay Allah yaa abuuray. Nabiga marka wuxuu yidhi markiiba ha yidhahda acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Hadda acuudu billahi min ashaytaan arajiimi haddaadan dhihin markiiba oo aadan maankaaga markiiba aadan ka masixin, waxay u badan tahay inuu arrinka uu kula galo Ilaahay iyo wixii metaphysicska ahaa, Ilaahay uu ku mashquul 24-ka sac. Kadibna waxaa kuu soo baxay namaadiij kala duwan oo Soomaaliya aan aragnay, Paltalkgana aad ku maqasheen oo murmaya oo ku murmaya. Maxay ku murmayaan? Waxay ku murmayaan Ilaahay ma jiraa mase ma jiro. Waxaan arkay oo aan la kulmay Soomaali degan waddankaas Aasiya. Waxay leeyihiin majlis bay lahaayeen, majlis lagu magacaabo Thulaathiyaat. Talaadood baa la kulmaa, kursigana waxaa lagu magacaaba kursi Alghazali. Maxaa loogaga hadlaa? Waxaa looga hadlaa, hadda waa niman Soomaaliya, waxaa lasoo bartay, nin walba diinna wuu bartay, qaar baa PhD holdersa, waa masters diyaariya. Maxaa laga murmaa? Maalin kastoo Talaadaa ilaa 10 o'clock ama 11 o'clock habeenkii ilaa laga gaaro doodu socotaa. Maxaa laga murmaa? Dooddu waxay leeyihin waa theological philosophical debate, waxay ku salaysan tahay falsafo iyo theology. Maxaa laga murmaa? Ilaahay jiritaankiisa. Hadda nin ummaddu ay sugayso oo shareeca PhD ku wata ama master ku wata oo jaamicaddii macallinkaha ama noocan maa jaamicaddii markaa dhiganaya, oo ummadda Soomaaliyeed nin walba ay leedahay ninkan ma aragtay khayrkiisa maan dhegaysanno, hadduu habeen ku mashquulsan yahay Ilahay jiritaankiisa ka waran? Yani bimacnaa waxaan rabnaa, war qofkan maxaa keenay inuu mawduucan u gala? Maxaa yeele wuxuu ku mashquulay markay khaatiro ahayd baanu ka hadlin, markii ay soo guda fikro ahayd baanu ka hadlin, markii waswasada ay gaartaan iska celin, markii ay iraadada gaartaan iska celin, casiime markay gaarto iska celin, tanfiid buu hadda maraya, kadibna dariishaduu ka baxaya. Walidaalika dad waxaan aragnay iyagoo sharcigii bartay, diinta bartay, waxaa naga soo horbaxay aanan tukan, ma tukadaan oo ma soomaan oo ma salaadaan. Bal Ilahi subxana wa tacala qofka markii aayadda waxaa igu soo dhacaysa nasu llaha fa ansaahum anfusahum, Ilahay bay halmaameen, Ilaahayna iyagoo wuxuu ka dhigay kuwo ishalmaama. Qofkii waxaad arkaysaa ninkii xaragada badnaa oo aan qubaysanayn oo aan meeranayn oo aan cadayanayn, oo markuu kaa soo horbaxo aad ka didaysid, tuuganimadiisana laga baqayo. Waa nin de wuxuu wataa shariica, wuxuu ku qaatay meesha ugu sarraysay. Leesh? Maxaa yeelay dulligan asaa isdhigay. Ilahi subxaana wa tacaala baddiisa iyo howlahan iyo Ilahay jiritaankiisa wax lagu mashquula ma. Maxaa yeele waxay ka mid tahay waxyaabaha badiihiyaadkay ka mid tahay hadda in la niqaashama, bal innagaa lanaga rabay inaan dadka kale aan ku qancino, aan niraho Ilahi subxana wa tacala wuu jiraa. Waxaan aragnay qaarkood oo ku mashquulay sixir. Sixir bay bartaan qaar. Waxa waa 24-ka saac niman ka yimid xagga West Africa oo sixirka khatar ku ah oo magicianisa bay garab kaga jiraan, maanta dhan injira ka daadanaysa, maantana saaxir iyo falaanful buu ka shaqeynaya. Waa ninkii shareecada shalay soo bartay.
Haddaba meelahaasoo kale markaa maqashaan waxaa la dhahaa Ilahu inagana badbaadi. Sheekh baa wuxuu dhihi jiray raxmatullahi caleyh, marka la yidhaha hebel suuquu galay, hebel waxaasuu sameeyey, markii wuxuu dhihi jiray innagaba innaga xarka isku hayna, Ilah baa nahay, Ilahi subxaana wa tacaala baa nahay. Maxaa yeelay bini aadamku marka uu simbaraxanayo waa hal fikrad yaroo maanta darsiga la dhegaysana khalad yar markaad ka fahamtid laga yaabo inaad xerada kaga baxdid, waa khatarteeda leedahay. Marka Ilahi subxana wa tacala hana sugo, isaga awood leh. Marka mas'alat almujaahada waa daruuri. Mujaahadada waa maxay? Nafsaddu waxay u baahan tahay halgan bay u baahan tahay. Haddaadan la halgamin oo aadan la hertamin oo nafsadii aadan meel iska saarin, iyada kula tegaysa. Arrin kale wuxuu yahay ee keeni kara dacfu alkhashya, baqdinta oo aad noogu yaraatay. Ilahi subxana wa tacala in laga baqo ba aad iyo aad u yar. Baqdintu kulamaa baqdintu ay yaraato, dhiiranaanta aan u qabno xumida ayaa aad iyo aad usii daraanaysa. Saa darteed nabiga sal alla alay wasalam xadiidkii Abu Hurayra xifsantii muxuu yihi: sabcatun yudiluhum Allah yowma laa dilla ilaa dilluh. Toddobada Ilahay haraan doona maxaa ku jira? Nin dacathu imra'atun daatu mansabin wa Jamaal, haweeney baa u yeeratay oo qurux iyo waxay qabtaba Ilahay subxana wa tacala inta isugu daray, oy tiri xumidii aan samaynay. Laakiin Allah subxana wa tacala ninkan nebigu markuu tilmaamay wuxuu yidhi: faqaala inii akhaafu Allah, Ilah baan ka baqayaa buu yidhi. Bimacnaa taqwa meesha markay jirto, qofka markuu alla kacabsi yar uu ku jiro, walow percentageka alla kacabsiga waxaan ka hadlaynaa 1% qofka laga helo, xumidii inuu ka istaagay u badan tahay. Laakiin markuu yahay qof aanan taqi ahayn, waidaa qiila lahu ittaqi illaha akhadathu alcizatu bilithm faxasbuhu jahannam walabi'sa almihaad. Ilah baa yidhi hadduusan taqwo, haddaanay taqwo ku jirin, ma innaga na wacdinaysaa, ma innaga noo sheegaysaa? Diinkan weligan carabahan ku noolaan jirnay buu ku leeyahay, carabahan ku noolaan jirnay, intaas carabiga waan naqaan buu ku leeyahay, diin maa noo sheegaysaa? Uma sheegi kartid. Maxaa yeelay dacfu waasic taqwa. Carab lagu noolaaday carabi la barto diin maaha. Diintu barashay u baahantaa, luqa maaha diintu. Diintu barashay u baahanta. Haddaba mawaadiicda markaanu ka soo gudubno kadib, qofka muuminka ah mawaaqif diintu ay tilmaantay ayaa jirta oo la leeyahay nafsadaada qabo. Xaaladda ugu horeysa waa kow, qofku markuu caroodo, markuu xanaaqo, waxaa leeyahay nafsaddu waa inay hakato. Maxaa yeelay xanaaqa waxaa laga yaabaa, xanaaqa waxaa laga caqiidada inuu bedelo. Waxaan haynaa fi taariikh oo dhowr jeer meel maqaamaad kala duwan aan ka sheegnay iyo maqaalaad kala duwan, dad fara badan oo muslimiina waxaa la hayaa oo taariikhda baal dahaba runtii ku leh. Care ay caroodeen baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qadaray inay islaamka o dhan ay ka baxaan. Qaar baa waxaa la hayaa wixii la qiiminayay waqtiga rasuulka sal alla alayh wasalam, care ay ka caroodeen darteed meel kale inay ka dhaceen. Kuwo badanoo waxaa la hayaa diinta masiixiga gale care darteed. Arag xisaab inta haweeneeya oo bimujarad caro darteed ninkii naagta isku dhacay, khalaas buuq yar baa yimid, meeshii da la maslaxayn lahaa gabadhii oo meel kale ka dhacda ad arkaysa. Diintan islaamkan dulmi bay ku socotaa, gabadhay waa dulmisay, maxaa igu khasbaysaan iyadoo soo taagan? Waxay ka mid tahay waxyaabaha carada marka ay tahay, waxay ka mid tahay waxyaabaha loo baahan in la kontaroolo. Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahy fi lqur'aan alkariim: aladiina yunfiquuna fi alsaraa'i waldaraa waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Qur-aanka kelimad wuxuu adeegsaday waalkaadimiin, qur-aanka ma dhihin waalkaatimiin. Saa darteed markaan fasirayno dadku waxay dhahaan waalkaadimiina alghayda, caradooda qariya. Ilahay ma dhihin saas, oo Ilahay ma dhihin waalkaatimiina alghayd, ma wuxuu yidhi waalkaadimiin, caradooda caburiya. Farqi baa u dhexeeya caburinta iyo qarinta. Qarintu markuu qofku carooda ma qarin karo. Markaan carooda wejigayga ka dareemaysaa, actionkayga ka dareemaysaa, lahjadeeda isbedelaysa, hadalkayga xabaab gelaysa, indhaha mirig mirig ka siinayaa, kor iyo hoos baan kuu fiirinayaa, si kastaan u qariya. Cala aqal xitaa haddaan is idhaahdo waryaan lagaa dareemin, motionless noqo, meesha fadhiiso, anoo dhididay oo marba meelaha milicsanaya arkaysaa. Qofka ma qarin karo. Saa darteed walkaatimiinada af Soomaaliga lagula ordayay tafsiirka waa khalad, waana walkaadimiina caburiya bay culimadu dhihi jireen laga soo gaaray. Waa maxay? Qofka waan caraysnahay, laakiin waa inaan khasbo nafsadii aan jojoobo, sida marka kiliga markuu karkaro amaba jalmadda marka debka la saaro aad u karkarto, waa noocan maa in lagu celiyo daboolkii, wa ilaa waxaa imanaya. Marka kadmigu, kelmadda kadm غayr kelimat alkatm, farqi baa udhexeeya. Marka qofku waa inuu markaa controli karo, waan u iman doonaa waxa uu nabigu ka wado. Walidalika nabiga sal ly slam xadiid wuxuu ku yidhi, ama waa intaan la gaarin, saddex sifa ayadda hadda nooga soo baxday. Sifada koowaad kadmu lghaydi wa iiqaafu, qofkii inuu caradii caburiyo uuna istaajiyo. Number labo, qofkii markii xumi ama noocan ma qofkii dembiga ka galay inuu iska cafiyo. Numberka saddexaad, bal qofkan xumida kaa galay baa la rabaa inaad wanaajisid. Nabigu wuxuu leeyahy xadiidku ku leeyahy xadiidkii Sahl Man kadama gaydan wahuwa yastatiic an yunafidah, qofkii caradiisa caburiya isagoo awood u leh inuu caradaa wixii ka dhalan lahaa meel mariyo. Yani maalan waxbaad iga qaadatay, xoolaad iga qaadatay, noocan ma waxbaa naga dhexeeyey, waad igu xadgudubtay. Awood waxaan u leeyahay inaan wixii kaa qaata ama aan ku dacweeyo ama gacan kula tago ama wuxuun aan sameeyo, awood baan u leeyahay. Nebigu wuxuu yidhi qofkii qariya isagoo kara, hadda ogow macnaheeda markaad iga xoog badan tahay haddaan iska aamuso baqdinu ay ii geysay inaan kaa aamuso kuma jirta meesha. Wahuwa yastatiic an yunafidahu, inuu meel mariyo kara. Nebigu wuxuu yidhi dacaahu Allahu yowma alqiyaamati calaa ru'uusi alkhalaa'iq xataa yukhayirahu min ayi alxuuri shaa. Ilaahay maalinka yowma alqiyaamo makhluuqaadkoo sidaa u dhooban oo fii saciidin waaxid meel jooga intuu isugu yeero, isaga inta loo yeera waxaa leeyahay war xuuralcayntaa Ilaahay meesha u dhigay kala doora midaa doontid qaada. Maxaa yeelay wuxuu mutaystay premium leeyahay, wuxuu leeyahay abaalmarin aad aad u sarraysa oo Ilahay subxaana wa tacala ayaa si gaara markaa u siiyey. Waxaa la tilmaamaa Cali bni Xusein ayaa jaariyad baa u joogi jirtay gabar. Gabadhaa marka maalin maalmaha ka mid isagoo weysaysanaya wuxuu yidhi bal weysadii igu shub gacmaha. Waxay weysada saa ugu shubtaba ibriiqii ama keligii ama jalmadkii ama wixii markaa weysada biyaha ay ku jireen baa gacanteeda intuu ka simbiraxday kaga dhacay, wejigii kaga dhacay, kadibna dhaawac buu gaarsiiyey. Cali ibn Xuseen baa dhaawac gaaray. Dabcan markuu saa u fiiriyey, dabcan waa nin masterkeedii ah, waa Cali ibn Xuseen. Waa markiiba waxay yaqiinsatay in markay ugu yaraato ama la garaaci doono ama markay ugu yaraato tacdiib la marin doono, wuxuu markaa lagu samayn doono. Kadib waxay tihi waalkaadimiina alghayd, aayaddii bay daftay, ilan xal kale ma lahan, kuwa caradooda caburya. Markaasuu yihi kadamtu ghaydii, waan sameeyey buui. Haddana way u raacisay, waxay tihi waalcaafiina can innaas, kuwa Ilahay iska dadka iska cafiyey, wuxuu yidhi waan iska kaa cafiyey. Haddana wax uu raacisay waxay tihi waa wallahu yuxibu almuxsiniin. Markaasuu haddaba xor baa taho, dhaqaaq, Ilaahay muxsiniinta hadduu jecel yahay waan kusii daayay. Bimacnaa waa maxay? Waa saddex sifo la sheegay Cali ibni Xusein marka inuu ku sifoobo. Allah subxaana wa tacaala wuxuu ka tilmaamaya ama nabiga sal alay wasalam wuxuu noo tilmaamay akthar min mowqif oo mawaadiicdan markaa la mida. Waxaa kaloo aanu tilmaamaynaa Alxaafid ibn Xajar markuu xadiidkan uu tilmaamayo, intaan xaafid aynaan gaarin, Nabiyullahi Yuusuf maqaamkiisa arag. Nabiyullahi Yuusuf nimankii shalay walaalihii ahaa ee sabab u ahaa inuu ceelka uu ku dhaco, sabab u ahaa in la dalaalo oo suuqa inta la geeyo dad kale gacanta loo geliyo, addoon uu kusoo barbaaro, mixantii kala duwaneed, episodes aad iyo aad u culus oo Ilaahay Qur-aanku uu kaga hadlay, oo Old Testament kaga hadlay, oo New Testament lagaga hadlay, oo taariikhda meel weyn ka galay, taariikh aad iyo aad u culus ayaa Nebi Yuusuf calayhi salaam bikulli basaata dadkii saa u hor dhooban buu wuxuu leeyahy laa tathriiba calaykum alyawm yakfir Allahu lakum wahuwa arxamu araaximiin. Maanta laga bilaabo soo maa waan iska kiindaayay, idin eedi maayo, khalaas, wixii hore dhan waa halmaamay, all back seeds, khalaas, xagga iga dhig. Nebi Maxamed sal alla alay wasalam ninkii shalay laga saaray meeshii uu deganaa, waa gurigiisii, meeshuu ku dhashay baa laga saaray, waa la eryaday, waa la bacsaday, waa la dabagalay, Madiinuu mahdi ka dhigtay. Kadib Ilahi subxana wa tacala wuxuu qadaray sanadka sideedaad inuu Maka kusoo rogaal celiyo. Fatxu Maka la gaaray, meesha ay dhahaan the Great Islamic Conquest, oo ah akbar fatx taariikhi ee ummadda soo maray. Khudbo dheer buu qabanaya. Markaasuu leey war maxaad filaysaan maanta inaan idinku samayn doono? Kadib ay leeyihin haddaba Yuusuf oo kalaa tahay. Markaasuu leey idhabuu fa antum ulaqaa, haddaba dhaqaaqa, waxaan idin raacanaya markaa mala. Walidaalika mas'alat alcafw, kelimad cafw marka leeyahay, farqi baa u dhexeeya waan ku cafiyey iyo waan ku saamaxay iyo waan ku, farqi baa u dhexeeya. Cafintu waa ha ka daba hadlin wey. Saa Nabiga sal ly sl markuu ka hadlaya garka, markuu ka hadlaya wuxuu yidhi cufu, yani kelimad caf waxaa loola jeedaa waxba eriyada ha marin. Kelimad cafwu macnaha ha ka daba tegi wey. Laakiin waan ku cafiyey, welina waxaan rabaa inaan utun baan weli waxaan dareemayaa buu ku leeyahy. Waan ku cafiyey, waan ku cafiyey, laakiin weli waxaan dareensana, weli waa la daba taal. Ama waan ku cafiyey waa goorma? Oo markaan soo daalay oo maxaami maray oo lawyer maro, inta maray, afarta gees soo garaacay, markaan soo fashilmay waan ku cafiyey. Cafintu taa maaha. Cafintu waxaa loo baahan fi bidaayati alamr. Bini aadamkuna qofbu qofku ka caatifo badan yahay waa ka cafisan yahay. Dumarka maca ixtiraami lahun, Ilahi subxana wa tacala caatifu ku beeray. Si kasta haweeney haddaad khalad yar ka geshid 20 sana ka hor, buug buu ku qoran yahay, ogow, ma halmaamayso. 1991-dii waa taa guursatay, 92-dii waa taa la soo tahriibtay, 93 adi waa la iscafiyey, ogow, dahab baad gashay, xaalmarin baad samaysay, odayaal baa isugu yeertay, ma tirtirmayso. Waan ku cafiyey bay ku leedahay, laakiin bacd saacateyn meeshay ka bilaabaysaa. Waa caatifada, waxay ka mid tahay waxyaabaha caatifaday ka mid tahay. Ma aha inay ku eedan tahay, maaha. Ilahi subxana wa tacala saas u abuuray. Ninka ragga waxaa laga yaabaa inuu bahashii qaladka aad ka gashay markii inuu kaa arsay u badantay, uu markiiba faraha kula soo galo. Laakiin hadduu halmaamo, waa siduu u halmaamay, macnaheeda maaha inuu ka daakir yar yahay, maaha. Laakiin emotionally qofka markuu u abuuran yahay, Ilahi subxana wa tacala habkaasuu marka u sameeyey. Waa makhluuqaadka Ilahay bay ka mid tahay. Saa darteed haddii hadda khalad hore a u gashay, isku day mar walbaba markay khaladkan uu yimaado ama dembigii hore haddii maxkamad lagu soo taaga, hadhihin adigu weligaa maxaa noogu soo celcelisaa, bahashan ma dhammaanayso, ma istaagayo, maalin buu soo noqnoqonaya. Waxaa laga rabaa marka adiga inaad bahashii maaraysid oo aad xallisid. Diintu marka waxay noo tilmaanto oo kale waxaan la dhaho cilaaju alghadab. Haddaba waan carooday, innaga dhan waxaan ka wada simanna. Qoladana meesha ay dhahdo anger management, sideen caradeeda u maareeyaa? Hadduu qofka carooda, diintu waxay sheegtay daway sheegtay. Nimanka westernka ah waxay dhahaan qofka waxaa looga baahan yahay inuu bahashii horta iska tuuro. Jarmalka waxaa ku yaal meel weyn, geerish weyn baa ku yaal. Albaabka markaa ka soo gelaysa waxaa yaal intaasoo budh, intaasoo garuun, intaasoo bir ayaa meesha taal. Marka ninka markuu soo xanaaqo waxaa leeyahay inta gal baabuurtan jajabka maaragtay qorqorada ah la dhac baa leeyahay, gaw wuu garaacaya, wuu garaacaya. Markuu garaaco uu nafiso, uu dhidaa leeyahay, carada waa idays, wuu soo baxaya. Maxaa qofka markuu caroodo wuxuu rabaa inuu action sameeyo, markii ma joogi karo action la'aan. Caradaas iyadaa marka diinta innaga waxayna bartay way ka duwan. Carada marka laba nooc way. Nooc waxaa jira oo culummadu ay ku tilmaamaan iqlaaq. Iqlaaq waa maxay? Qofka maankiibaba ka tegayay, waxba maba kala ogaba. Noocna anoo caraysan wix waa la socdaa. Noocan haddaan in yar u baxo, masalata talaaq, waxaad maqashaan ninka naagtiisa wuxuu furay, nin baa wuxuu ku leeyahy waxaan furay sheekh naagtii anoo caraysan baan furay, xanaaqsan. Ama naagta markay rabtay in qiil la hela waxay leedahay wadaadka markuu i furayay anaa ka xanaajiyo, wuu xanaaqsana markuu furay. Furiinkaa ma dhacay, muxuu u dhici waayey? Furiinka ogow, xanaaq waa laba. Xanaaqaagu hadduu yahay mid maanka uu kaa tegey, waxba lama socotid, oo dadka waxay kaaga sheekeynayaan, waxay ku leeyihiin war markii xadka aad istaagtay gabadhii baad darbaaxday, waxaad samaysay waxay waxa hal dalqad baad ku furtay, kelimaddaa baad tiri, raashinkii baad lugta ku dhufatay, albaabka ka baxday, isna wuu la yaabay, waana waxaa sameeyey. Haa, kaasoo kale waxaan dalqadaada ma dhicin. Leesh? Maxaa imaankiisa ma joogo. Laa talaaqa fi iqlaaq baa xadiid ku soo arooray. Laakiin isagaa kuu sharxay, wuxuu ku leeyahay kalarka i qabsatay, derbiga i saartay, waa iska fujiyey, kabarkaan iskula dhacnay, xagga ii soo toy, markaasay tiri ma bixi kartid, anna waan furaa. Yidhi sheekha ma iga furanta? Wax xanaaqsan. Way kaa furanta, adaaba ii sheegayaba, adaaba ii sheegay. Leesh? Maxaa yeele waxaad ii sheegtay all the details. Saa darteed marba haddaa waxa la socotid, kelmadda waad maamuli kartid, waxaad dhihi kartaa marka kuma furayo, laakiin detailskaa sheegtay soo ma way kaa furantay. Macallin Chinese oo beri na siinayay maado effective teaching ayaa wuxuu soo geliyay anger managementiga. Markuu sharxay wuxuu yidhi gacantiisu saa noo tusay, gacanta hilibba ma lahaba, hilibka o dhan baa ka kacay. Wuxuu yidhi maalin baan islaanta isku xanaaqnay buu yidhi. Kadib wuxuu yidhi dareenkaa iga tegay buu yidhi, baalkii ovenka ahaa raashinka lagu karinayay baan gacanta iska saartay buu yidhi oo shidan, markaasa hilibka ka kacay. Ma ogi buu yidhi, iyada ay qabatay buu yidhi. Markaasaan mooday inay la dagaalamay, markaasana dagaal kusii celiyey buu yidhi. Mar damboon degay baan ogaaday in meeshii dhiigo hilibka kacay. Kaasoo kale had kaba dhig, muslim buu ahaa ka dhig, waan ku furay buu yidhi, furiinkiisa ma qaadanayna? Kaasu kama furna, maxaa la miirba ma laha, xaali wuxuu galay waaliyi. Laakiin ninkan aniga historyga dhan ii sharxay, oo xataa wuxuu sharxayaa meeshay taagnayd, birta ay soo qaadatay, ma midi baa ahayd, ma budbo, wixii ii sharxaya, wuxuuna rabaa inuu yidhahdo waan xanaaqsanaa. Furka kaa kuma jiro. Haddaba managementiga sideen marka u maareyna carada? Kow, horta qofka inuu ogaado fadliga uu leeyahay ama ay leedahay in caro la maareeyo, horta ha ogaado xadiidka hadda aan tilmaamaynay oo xurucaynta Ilahay dadka uu siin doono. Kow. Number labo, in nafsadiisa uu aad iyo aad horta uu iska ilaaliyo wixii caro keeni kara. Nabiga sal ly slam, abu xadiidki Abu Hurayra, nin baa u yimi, wuxuu yaa Rasuul Allah, ii dardaaran. Markaasuu laa taqdab, laa taqdab, laa taqdab, war niyuha carooni. Abu Dharna dardaarankaasaa la siiyey. Nabiga sal alla alay wasalam mawaaqif kala duwan, nin baa u imanaya ii dardaaran buu, laa taqdab buu leey. Mid baa u imanaya ii dardaaran, labadaada waalid daryeel buu leey. Mid baa u imanaya ii dardaaran, salaada waqtigeeda ilaali. Mid baa ayu lacmaali afdal, mid waxbuu u sheegaya.
Nabiga sal sl tabiib, dhakhtarkuna dadkoo dhan dawo standard uma wada qori karo. Kii madaxa xanuunayay, kii kelida xanuunaysay, kii lugta xanuunaysay, ma dhihi karo dhammaantiin waxaa wada qaadataan, ma aragtay, barasaad wada qaata ma dhihi karo. Laakiin waa inuu dhaho adna dawadan baa leedahay, adna dawadan baa. Nabiga sal alay wasalam nin buu og yahay inuu aad aad u kulkulul yahay oo xanaaq badan yahay, war carada iska ilaali. Mid buu og yahay xagga birulwaalideynka inay noocan maa si kaga jiifto, war labadaada waalid daryeel. Mid buu og yahay salaadu inay labalaba kaga jirto, war salaadu calaa waqtiha isagoo tukada. Marka nabiga sal alla alay slam dardaaranka ninka uu siiyey wuxuu laa taqdab. Markuu sidaa yidhi kadib salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, waa dardaaran meeshiisa markaa leh waxay ka mid tahay arrinka saddexaad wuxuu yahay altacawudu billahi min ashaytaan alrajiim. Carada horta kow eriyadii carada ka dheerow waa laguu sheegay noocan maa. Maala nin iyo naag waxaa fiican labada ruux horta inay ogaadaan odaygu muxuu ka xanaaqaa, ninkan inuu gabadhan maxay ka xanaaqdaa. Haddii arrinkaa laysla og yahay, ama dadka wada shaqeeya oo kale, maamulka ku wada jira oo kale, ama sharikaad ha wada yeesheen oo business ha ka wada dhexeeyo, ama markas iyo masaajid ha maamuleen, ama urur ha ka wada dhexeeyo khayriya, ama dad tola oo fadhi isugu yimaado ha noqon, nin walbaba horta waa inuu qaanad kugu jiro muxuu ka xanaaqaa. Nabiga sal nafsiyaadka uu daraasayn jiray, nin walba wuu yiqiin. Walidaalika waxay dhihi jireen saxaabata rasuulillahi sal ly slam, nin kastoo innaga naga mida wuxuu aaminsanaa inuu nebiga isaga si gaara saaxiib ula yahay. Yani bimacnaa siduu nafsiyaadka u daraasayn jiray dadkaaga. Markaad boos tahay oo sheef tahay oo meel madax ka tahay, markaad macallin tahay, markaad mudaris tahay, markaad dad maamulayso, waa inaad dadka fahamtid nin walba wuxuu ka caroodo. Haddii marka nin walba area waxaa jirta u xiran aan laga soo geli karin, area aan laga soo geli karin. Nin baa qabiilka marka la soo gaara kaftan aan aqbali karin, markiiba waa lagu didaya, waa isbedelaya. Ninkaas kaftan ka diiy, ma ogola kelmaddaas. Nin baa wuxuu iska jecel yahay inuu dadka maamulo, kursigiis faraha ka bixi. Haddii kale uu gelaya ninkaas, waa iswaafaqaysaan, kursigiisa ha ka hadlin. Nin baa wuxuu jecel yahay jeebkiisa iyo howlaha waxaa gelaya inaan la faragashan, ammaan u sii. Nin baa reerkiisa iyo wixii la xiriira iyo gurigiisa aan jeclayn. Gabadha muslimadda soo maaha, iyadoo waxaa laga yaaba waxyaaba nambara u xiran ayuutadeeda ma ogola in la taabta, ha taaban. Ha diraceeda iyo fooxeeda in laga hadla ma ogola, ha ka hadlin. Gabadhan muslimadda ay saaxiibadeeda u imanaysa inay aado ma ogola in la faragashto, ha faragashani. Wuxuuba haddaanay xumi aanay gaarsiisnayn, xumi haddaanay gaarsiisnayn, laakiin kontroolka tirada badan oo aan leedahay ma samayn karti, ma samayn karti, ma samayn karti, iyadoona ay rabto ninka inay kontroolsho, ma samayn karti, ma samayn karti, maaha waxyaaba la isku maamulo maaha. Horta areada iska ilaali. Nambarka kale soo ma altacawudu billahi min ashaytaan arajiim. Wayba dhacday, nin baa iga caraysiiyey, waan ka caraysiiyey, kaba dhig. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim in la dhaho. Xadiidkii aayadda waxay ahayd waima yanzagannaka min ashaytaani nazg fastacid billahi min ashaytaan arajiim. Haddii shaydaanku xodxodiyo, shaydaan hadduu ku waswaasiyo, acuudu billahi min ashaytaan rajiim dheh. Dawadan ilaah baa qoray, maaha anger managementiga westernka ay qoreen, maaha tan wadaadada ay ku cadinayaan, ilaah baa kuu qoray. Wuxuu yidhi fastacid billahi min ashaytaan rajiim. Walidaalika wuxuu dhihi jiray sheekh wax noo dhiga, macallin noo ahaan jiray Suuriya, Allah yarxamo, ilaahay subxana wa tacala hu naxariis, wuxuu dhihi jiray qofka markuu caroodo wax kale adoon samayn, muraayadda bal istaag, ma isfiirisa buu yidhi adoo caraysan. Qofka markii waxaa ka muuqanaya astaamihii shaydaanka kaa muuqanaya. Yani shaydaanka la raadinaya meel kale maaha, bal adoo caraysanba muraayadda xoogaa isku beeg in yar, indha guduudan iyo tintaadoo kala kacda, adaaba iska naxaya. Xaaladdaa markay gaarto marka shaydaanka marka talabus baa jira, marka waa lagu soo dhex galay. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim markaa wuu ku daynaya marka. Walidaalika nebiga xadiidkii Sulaymaan ibnu Surad, laba nin baa iscaayay iyagoo nebiga ag jooga. Mid baa marka intuu indhaha guduuteen ayaa halbowlayaashiisana ay soo baxeen caro darteed. Nebiga marka wuxuu yidhi innii la acrifu kalimatan low qaalahaa la dahaba canhu aladii yajidu. Waxaan ogahay ninkaa saa u carooday kelmad hadduu dhihi lahaa caradu ay ka tegi lahayd. Waa maxay? Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Ninkan aad buu u kullaa. Kadib baa loo sheegay, nebigu wuxuu ku yidhi baa la yidhi kelmadda haddaad dhahda acuudu billahi min ashaytaan arajiim caradu way kaa tegaysaa. Markaasuu yidhi ma annagaa jinni gu jira, naga taga. Yani weli wuu caraysan yahay oo kulul yahay, yani jin iguma jira buu leeyahay, waa jin uu ku jira, isma oga marka xaali hadli xaale, lanno caradan inay qofka heerkan ay la gaarto jin baa jira. Arrin kale wuxuu yahay wayba dhacday, ka waran, way dhacday, waad carootay, acuudu billahi min ashaytaan rajiim baa tiri. Waxaa lagaga baahan yahay aamuska inaad ku dadaashid, waana meesha aan ku kontarooli karna furiinka, yani qofka inuu aamuso. Walidaalika maalinkaad ugu talagashay inaad wax furtid ama ninkii naagta inay kala tagaan, hadday ugu talagalaan inay kala tagaan iyadoo la degan yahay, buuq aanu jirin, gabadhu ay qoslayso, odaygu uu qoslayo, oo la arkay noloshani inaanay soconayn, isla ag fadhiyo, Oo wadaadaan aadaynaa iyo markhaati baa marka haddaad maqasho markhaati hana loo keeno, diyaar umaha labada inay isfuraan. Haddaba ogaada, dadka odayaasha waxay inii sheegaan, nin iyo naag hadday idin yidhaahdaan kaalaya waan isfuraynaa, markhaatina noqda, inay isfuraan ma rabaan, ha kala furina. Laakiin dadka raba inay isfuraan markhaati ma sugaan, markiiba ku tuuray. Hadday masaajidka yimaadayaan la kala dirin. Habeen baa waxaa dhacday wadaad wadaadada ka mid ah way soo raadiyeen sheekhii, bay soo raadiyeen laba ruux, nin iyo naag, way soo raadiyeen. Marka masaajidka yimideen waxay islahaayeen bal sheekha marka loo tago haydin wacdiyo, haydin kala celceliyo, hal yidhaha war Ilahay kabso, Ilahay ka cabsi. Kadibna iyadan ha tirahdo wallahi waan ku diri lahay maahan, sheekha dartiisaan kugu dhaafay. Isna uu yidhahdo wallahi sheekha ii kaa celiya maahan, waan kugu tegi lahaa. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ma qadaray, meel baa loo watay. Nin fudfudud oo masaajidka jooga u yimideen, maasha Allah, ninkii bay la soo fadhiisteen. Markaas waxay yidhahdeen inaan isfurna rabnaa, sheekhina wuu maqan yahay. Wuxuu maxaa rabtaa inaad isfurtaan? Adi magacaaga saddexan ii sheeg, hebel hebel, adi magaca saddexan ku dhawaaq buu yiri, waa furan tahay, asalaamu calaykum waraxmatullah. Marka dambe waxay dhaheen masaajidkaas Tawfiiq mar dambe ma tegin ay dhaheen, masaajid waxaa jooga dad culamo aan ahayn oo tuugo ah, masaajidkay ku kaceen. Waa maxaa yeelay labadaa waxay rabeen in la celceliyo. Marka odayaasha hadday yidhahdaan kaaleyna dhex gala iyo waan isfuraynaa, waa inaad kala celisaan, diyaar maaha. Laakiin markay israbaan inay isfuraan waxaad maqlaysaa dalqadii way dhacday. Markaa dadka dhab bay ka tahay mawduuca in la ogaado muhiim. Xaalat alghadab waa inaad aamustid, ha hadlin. Maxaa yeelay kelmad kastoo kaa soo baxda laysat lisaalix. Xataa maxkamadda marka la joogo, qofka maxkamadda trialka uu jiro hadalka waa laga ilaaliya, kelmad walba way ku xisaaban tahay baa leeyahay, waa laga ilaaliya. Dumarkana Ilaahi subxaana wa tacaala emotion buu u dhaliyey. Waxaa laga yaabaa 1000 kelmadood inay kaa gaarsiiso ninka raggaan inuu hal kelmad u yidhaahdo. Maxaa emotionskaa keenaya inay wax walba maanta dhan guriga marka lasoo galo waa aragtay reportkii oo dhan oo Aljaziira xataa aanay sheegi karin iyadaa sheegaysa. Markiiba one minute bay ku maraysa akhbaarta min daraf ilaa dacal ilaa East ilaa Africa, kulli way kuu sheegaysa. Odaygana waxa laga madaxa inuu saas ka nuunuuxiyo oo iska fadhiyo. Waa Ilahi subxaana wa tacaala. Gabadha marka markay carooto way hadlaysaa, hadalka ay hadlayso fur ay ku leedahay oo dagaalka ay gelayso waxaan dhabka ma aha time c. Laakiin iyadoo degan oo problem jirin oo intay ku soo hor fadhiisto tiraa niyahow noloshan ma soconayso, arrinku waa serious, ogow, arrinku waa serious oo markaa laguma saqajaami karo. Mawduucaas mawduuc sahlan maaha. Laakiin inta la qaylinayo ama ninka uu leeyahay wallahi haddaan ku furaya waad furan tahay, mawaadiicdaas lama qaato. Xaalat alghadab sukuud baa loo baahan yahay. Nebiga waa tan yirina sala Allahu calayh wasalam, xadiid Ibn Cabaas: callimuu wayasiruu walaa tucasiruu. War dadka wax bara, fuday, ha adkaynina. Waidaa qadibta faskut, markaad carootidna afka xero. Waidaa qadibta faskut, waidaa qadibta faskut. Xadiidkan waa xadiid uu nabiga sal lla alay sl, xadiidkii Bukhaari, alimaam Bukhaari fi ladab almufrad buu kusoo arooriyey, imaam Axmed bin Xambal lagu wariyey, Sheekh Naasir Diin Albani saxiix buu ku sheegay, oo ah waidaa qadibta faskut, waidaa qadibta faskut, waidaa qadibta faskut. Haddaad carootid afka xero. Waa kelmaddan waa muhiim, yani qofka inuu aamuso. Aamuska waxaan waa 5 daqiiqo, shantaa daqiiqa markay ku dhaafto adaa isla yaabay, war waxaan maxaan idhi? Waana sababta keentay qofka markuu caraysan bahashi intuu tuuro in yar kadib waxaad arkaysaa ninkii oo normal ah oo le maxaan ka yeelnaa, maba ka soo wareegin 24 saaca kama soo wareegin. Waxay ka mid tahay waxay dardaaranka nebiga laga tegey. Arrin kale wuxuu yahay caraa timi soo maa, anger management waxaa ka mid ah hay-adaada bedel. Waad fadhidaa, istaag. Waad taagan tahay, jiifo. Weyse cusboonaysii oo weysada soo cusboonaysii. Xadiid baa wuxuu leeyahay Abu Dar laga wariyey: idaa qadiba axadukum wahuwa qaa'im, midkiin isagoo taagan hadduu caroodo, falyajlis, ha fariisto. Waan taaganahay sooma, ha fariisto. Haddana wuxuu yidhi fain dahaba canhu alghadab, haddii caradu ay ka tagto, waa kan way ka tegi weyse sooma, falyadajic, dhinac dhinac ha u seexdo. Nabiga xadiidkiis waa saa. Leesh xadiidna wuxuu tilmaamay qofka ha weysaysto. Waxay tilmaameen scientifically proven waxa ah qofka caradan aad arkaysid waa dhiigga oo kacay. Dhiigga markuu haddii xaalad gaaraad u fadhidaa sooma, waad fadhidaa, dhiigga uu kacay oo qofkii maaragtay altabrisionihiisa kor u kacay ama uu taagan yahay korba u kacay. Xaaladdaa marka waxaa la rabaa trendiga dhiigga uu mar lahaa baa la leexinaya. Yani maalan waan taagana, waan fadhiitay soo maaha, dhiiggii trendigiisaa yaraanaya, saliskuu mari lahaa. Haddana waan fadhiyaa soo maha, dhinac dhinac u seexday, wuu sii yaraanaya. Hala weysaystaa leeyahy. Wuxuu leeyahay Doctor Kamaal markuu tilmaamay, wuxuu leeyahay dabdabaad oo electronia ayaa biyaha ku jira. Biyaha marka qofka saa u weysaysto jirkay usii gudbayaan, dhiiggii kullaabay qaboojinayaan, kadib noor buu noqonaya. Waxay ka mid tahay waxyaabaha nebigana wuxuu sheegay arrinkan 1400 iyo goob oo sanuu tilmaamay, iyadoo science-na aanu baran, meelna aanu xarxariiqin.
Wuxuu noo sheegay diintan xaqa waxay tahay. Maanta waxay leeyihin xal buu u noqon karaa qofku inuu biyo dhex galo, inuu meel swimming pool u dhex tago, inuu biyo isku shubo, inuu marka wax qabooba uu cabo, inuu noocan ma hawo qaada iyo waa tan ay ku leeyihin luft soo qaada, dibadda u bax ay ku leeyihiin. Waxaa la rabaa hay-adii in la wareejiyo, qofkii markiiba noor buu noqonaya. Waana sababta keenta xitaa markii aniga adiga aan isku dhacno, nebiga waa tan uu leeyahy salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, xalaal uma aha qof muslima walaalkii muslima inuu gooyo in ka badan 3 maalmood, kalama aamusi karaan. 3 maalmood haddaan kaa aamuso ama aad iga aamustid oo labadana nin uu bilaabi waayo salaanta, nebigu xadiid wuxuu ku leeyahay camalkooda samada lama geeyo. Leesh 3 maalmood laynoo siiyey? Maxaa laynoo siin waayey 2 saacadood, 24 saacadood? Maxaa 3 maalmood laynoo siiyey? Waxay tilmaameen scientifically qofka dhiiggiisa markuu kor u kaco, pressurekiisa uu kaco, si uu meeshii hore dib ugu soo laabto, maximum periodka muddada ugu dheer u baahan yahay waa 3 maalmood, inta ugu badan u baahan yahay. Saddexdaa maalmood markuu qofka uu isceliyo oo dhiigu normal buu noqonaya, ghalayaana dam wartifaacu bay dhahaan, dhiigga markuu karo saddexdaa maalmood buu degayaa, normal buu noqonaya. Kadib wixii intaa ka badan haddaba cara ma jirte, waa gardaro iyo kibir wuxuu la aaminsan yahay. Kibirkana Ilaah baa diiday, dulmigana Ilaah baa diiday, qof qof kale inuu markaa lugooyona Ilaah baa diiday. Intaa baa lagu haystaa, laakiin intii carada ay ku haysay diintu kuuma qaban. Waxaa la yidhi waa xaalad aad iyo aad u adag, qofka dhiiggiisu wuu kacsan yahay, normal maaha. Walidaalika xaaladaasoo kale waa la isweydiiyey qofka hadduu wax dilo ama wax sameeyo axkaamteeda haddaan soo fahmo. Laakiin saddexdii maalmood baa dhammaatay, soo maha? Waan ku garab maray, camalkayga kor la yeelin, waad i garab martay. Waad marka uu leeyahay nabiga fakhayruhumaa alladii yabda'u bisalaam, labadaa waxaa khayr badan midka salaanta bilaabaya, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Arrinka kale wuxuu yahay qofka inuu fahmo natiijada ka imanaysa hadduu caroodo maxaa ka imanaya. Waa inaan ku xisaabtamo maxaa dhici doona. Waan carooday, soo maha? Feer baan ninkii kula soo booday, waxaa laga yaaba qofka inuu saa ku dhinto, nafsaddu marba meel bay taaganta. Waan carooday, waxaa laga yaabaa guriga inuu baaba'o, waxaa laga yaabaa in ninkan muslimka walaalka inaan dib dambaba inaan isu salaamin, inaan ka fakarno. Waqtigaa dhammaad muxaadarada kow maba joogtay, muqadamaan ku jiray. Waxay ka mid tahay waxyaabaha runtii loo baahan yahay. Mar haddii de waqtigii laysku xarxariiqayo, waxaan u malaynayaa waxaan rabaa insha Allah qaybta ugu dambaysa un baan isaga sii boodaya biidn Illahi subxaana wa tacaala, oo ah haddii jawaanibta kala duwan aan fahamnay, aakhirkaan u gudbay. Waxaana ka gudbayaa runtii mowduuc aad iyo aad u dheer oo aan isleeyahay wuxuu u baahnaa wuquuf fara badan, laakiin waxaan u gudbayaa qaybtan ugu dambaysa. Maxaan u baahanahay inaan adkeeyo, soo maaha? Waxaana ku magacaabaan sinaacat wa taqwiyat alkawaabix. Xumareebayaashu waa mishiinno jirkaaga ku rakiban oo qaybo kala duwana, salisyo kala duwan leh, dhiiggaa qaybo ka ah. Mar haddii sida ay tahay, waxaan u baahnahay sinaaca inaan baashii habeeyo oo aan meelo badan xoojiyo. Kow, Qur-aankan in Ilaahay Allah subxaana wa tacaala uu soo dejiyo in lagu tadabburo, in lagu tadabburo, aad iyo aad loo kuurgalo, macanihiisa la dhuuxo, maxaa ka iman kara. Qur-aanka wuxuu noo sheegay fadahaba muqaadiba, Nebi Yuunus intuu caroodo iska dhaqaaqay. Nebi Yuunus calayhi salaam wuu carooday. Muxuu ka carooday? Dacwo, dacwadii iyo diintii uu sheegi lahaa caro darteed buu kaga dhaqaaqay. Laakiin Ilahi muxuu leeyahay fadanna an lan naqdira calayh, wuxuu booday inaynan qaban karin, soo maaha? Fanaadaa fi dhulumaat, waata markiiba doontii intay fasahama fakana min almudxadiin, uu qoryo tuurtay, boos baa loo waayey, waa laga adkaaday. Kadib baa badii lagu dhex tuuray, saddex gudcurood ama saddex mugdiyood baa Ilahi subxana wa tacala dhex geliyey. Waa habeen madow, waa bad madow iyo kalluunka dhexdiisa Ilahi subxana wa tacala wiilkii calooshiisa geliyey, ilaa uu ku yidhi an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Culimmadu waxay dhahaan ninka daaciga ah meel haddii laga eriyo oo ummaddu ay dhegaysan waayaan, Ilahay khayr buu hordhigaa. Leesh? Allahu aclam xayfu yajcal risaalata. Ragga laga yaaba dadkaa meesha jooga ee ninkan daaciga diiday inaanu u qalminba ama iyagii aanay mutaysan, meel kale loo dhigaya. Laakiin hadduu inta carooda iska xanaaqo, iska dhaqaaqo, ciqaab baa ka dambayn doona. Fadahaba muqaadiban, taa daliil u ah mawduuc meeshiisa leh. Qur-aanka marka inaan u kuurgalloon dhahno, war ninka markuu caroodo agshanada uu qaadayo maxaa ka ratimi kara? Qofka markuu caroodo dadku iska cafiyo ajirkuu helayo, horta inaan fahmo. Number 2, in aan dareemo cadamatullahi jala wacala, Ilaahay weyninkiisa. Ninkan aan la xisaabtamayo ka war, haddii Ilahay inaga ila xisaabtamo ka war. Saaka ilaa hadda haddaan dib ugu laabto taariikhda noloshayda, waxaa laga yaabaa intaasoo khalad inay ga dhaceen, laakiin Ilahay aan leeyahay Ilahay cafi. Salaaddii baan ka bixiya, astaqfirullah, astaqfirullah, waan fariisanaya tahay, rabbi ikfir lii warxamnii baan daldalaya. Ataxiyaadkii baan u fariisanaya, waxaan daldalaya allahuma ikfir lii maa qadamtu wamaa akhartu baan leeyahay. Allah subxaana wa tacaala ikfir liidaasan ku haya, waxaan rabaa dembigayga in la dhaafo.
Haddaba ninkan bini aadamku waa nin bini aadam oo khaladaad badan, adna waad geli kartaa. Ilahay dartii inaad u dhaafto waa muhiim. Arrin kale wuxuu yahay cilmiga sharciga waa muhiim, qofkan inuu fahmo axkaamta meesha ka imanaysa. Waxa ugu badan khaladaadka aan galna waxaa ugu badan jahliga iyo aqoon darrida, taana waa qayb markaa muhiim ah. Waxaa kaloo dadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu runtii taqwiyadooda waxay iman kartaa haddii xalaqa dikri, meelaha khayrka, mu'tamaraadka, nadawaadka, meelahan aanu fadhino oo dhan oo markaan isugu imaanno, runtii kullama aan wax dhegaysanno, aan wax isu sheegno, qofka wax sheegaya idinkaga baahi badan ogaada, qofka wax sheegaya isaga ugaga baahi badan kan dhegaysanaya. Intaa waad dareemi kartaa garaadaha iimaanka kor u kacay, raxmad baa nagu soo degaysa, malaa'ig baa na hareereynaysa. Waxaa ka mid ah camaasha saalixada qofka waqtigiisa inuu buuxiyo camalku, bimacnaa farad baad ka baxday, Ilahay wuxuu leeyahay faidaa faragta fansab, farad baad ka baxday, sunnadii u gudub, Ramadaan baa dhammaaday, shawaalkii ku dar. Qofku inuu maanta dhan camalkiisa uu buuxiyo. Waxaa kaloo lagaga baahan yahay tanwiic alcibaadaat. Cibaadada hal watiira haddaad ku socoto waad daalaysaa. Qofka hadduu yidhahda maanta dhan every day qur'aan min alifi ilaa yahay aqrina, wuu daalaya. Hadduu yidhahda mar walbana salaadaan u taagnaana, wuu daalaya. Camalka waxaa lagaga baahan yahay inaad isweydaarisid oo isku day camalo kala duwan oo multifarious oo kala duwan samee. Waa maxay? Xadiidkan arag, nabiga intuu istaagay Abu Hurayra, xadiidkii Abu Hurayra, wuxuu yidhi war midkiin, yani bimacnaa waxaa lagaga baahan yahay camalka kala duwan. War yaa waa baris isagoo sooman? Abubakr baa yidhi aniga yaa rasuul Allah. War yaa maanta janaaso raacay? Aniga yaa rasuul Allah. War yaa miskiin quudiyey? Aniga yaa rasuul Allah. Nin xanuunsanyaa soo boqday? Aniga yaa rasuul Allah. Nabiga markaas yidhi ma ijtamacna fi imri'in ilaa dakhala aljanna. Arrimaha hadda aan tiriyey ciddii ay isugu tagaan ee ku sifoobo ahlujanna yidhi nabiga sal alla alay slam. Idan marka waxa lagaga baahan yahay hal camal keliya ha ku mashquulin. Xabsiga taga, dadka soo booqo, tagoo isbitaalka tagoo dadkan sariiraha cadcad jooga Ilaahay naga badbaadiy, iyagana Ilaahay ka soo saara u tag. Qof dhibaataysan meelaha wax laga jamcinayo tabarucaadka ummadda ka shaqee, masjidka wax ka xaaq, guriga usoo khidmee, noocan ma hawshaada gudo. Waxaa la rabaa camalo kala duwan, qofka marka ma daalaya. Laakiin haddaad dhahda hal camalaan dul fadhinaya, qofka wuu daalaya. Tanwiicaasa loo baahan. Waxaa kaloo loo baahan yahay qofka inuu mar walba isxusuusiyo mowdka, dhimasha waxaan ka dambaysa. Laga yaaba ninkan maanta aad ku mashquulsan tahay, maxkamad baan la koraya, waan la soo degaya, intaan keenaya, odayaal baan isugu yeeraya, wargeeri baa ka dambaysa. Taana qofka inuu fahamsanaado. Arrin kale inuu fahmo haddana in nafsadda uu la xisaabtamo. Waxa ugu weyn ee waxaan oo dhan xal u noqon kara waa ducada, oo Ilaahay subxaana wa tacaala in la baryo. Nabiga sal alla alay wasalamna Ilah buu baryi jiray, isagaana yidhi adducaau huwa alcibaada. Ilaahay inta aan baryayna waxay u badan tahay in Ilaahay markaana badbaadiyo. Nasal Allah jala wacala isagay nufuusteenna gacantiisa ku jirtaaye inuuna ilaaliyo, uu nagu duwo tubta toosan, xaqana na tuso, wixii khaladna Ilahay naga celiya. Inahu jawaadun baru ra'uufu raxiim. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.